Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkan waa Golol TV, aniguna waxaan nahay Saciid bin Cali. Dhammaantiin aad baad u salaaman tihiin. Fadlan muuqaalka haddii aad kugu cusub yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, like-na aad saarto, si saaxiibada aad usii gaaro ama meel fog aad muuqaalka u gaaro. Waa hagaag. Intaa markaan kasoo gudbo, maanta waxaan rabaa inaan soo dul istaago mowduuca ah in aaladda tig aan yiraahda aaladda YouTube-ka cidda isticmaasho lacag ma ka sameysaa mise ma ka sameyso? Horta YouTube-ka muxuu yahay? Qaab noocee loo isticmaalaa? Sidee lagu maareeyaa ama sidee qofka noloshiisa ugu maareyn karaa isagoo YouTube-ka joogo oo meelo kala aadin? Waxyaaba noocaas ayaa rabaa maanta intaan dul istaagno. Waa hagaag. Marka aan isweydiino su-aalahan ah, dad badan ayaa isticmaalo barta YouTube-ka, dad badan ayaa isticmaalo, waxaa ku xiran dad aad u tiro badan. Marka aad fiiriso YouTube-ka maanta, haddii aad qad ka furato, dadyo aad u tiro badan ayaa halkaasi cid weliba ay muuqaalkeeda kusoo gudbisaa. Ma isweydiisay adiga sababta ay dadka halkan ay u isticmaalaan? Cid miyaa jirta inta iska soo tagta, yani meel ay wax ay ka samaysanaynin, inta waqti ku dhimisa, haddana muuqaalo iska soo dhigto? Waa may. Macnaheedu waxay tahay in YouTube-ka waxyaabo kale oo macno leh in dadku uu kusoo kordhiyo. Waa hagaag. Inta badan dadku waxay isweydiiyaan, qaaradaha Africa YouTube-ka lacag miyaa laga sameeyaa? Aan yidhaahdee bilmathal dalka Soomaaliya lacag miyaa laga sameeyaa? Dalka Kenya sidoo kale iyo waddamaha kale oo Africa YouTube-ka lacag miyaa laga sameeyaa? Su-aasha dad isweydiinaysa, muuqaalkan adiga ayaa iska leh, si wanaagsan u dhegeysa. Horta ugu horreyntii, YouTube-ka meel walba oo aad joogto oo dunida dacladeeda ka joogto, YouTube-ka waxaa laga sameeyaa lacag ayaa laga sameeyaa. Siyaabo kala duwan ayaa loogu sameeyaa, content kala duwan ayaa looga sameeyaa YouTube-ka lacag. Waa hagaag. YouTube-ka su-aasha markaan ka jawaabno, haa, lacag waa laga sameeyaa. Haddii aad is leedahay YouTube-ka lacag ma laga sameeyaa, oo cid inay kaaga jawaabto inta badan sugaysay, YouTube-ka lacag ayaa laga sameeyaa. Yaa ka sameeya? Sidee loogu sameeyaa marka? Ama qofka maxaa loogu baahan yahay ama sharuudo noocee ayaa loogu baahan yahay in si YouTube-ka dhaqaale ugu samaysta inuu ku gaaro? Maxaa loogu baahan yahay? Kow, horta waa inaad YouTube-ka sida loo isticmaalo aad garanayso, qaabka video loo upload gareeyo waa inaad garanayso. Midda xigto horta waa in aad channel aad leedahay oo adiga magac gooni ah ku leeyahay. Aan yiraahde waa in channel aad leedahay ku gooni ah, ama team noqdo ama group aad samaysaan, waa inaad horta channel oo yacni contentada aad kusoo gudbinaysiin waa inaad leedihiin. Waa hagaag. Wax walba waxay daba yeelaan marka aad channel aad furato, kadibna aad la imaado content, kadibna aad barato qaabka loo upload gareyn lahaa ama qaabka YouTube-ka videoga loo gelin lahaa. Markaad barato kadib ayaad sugi kartaa waxyaabaha kale oo ku hareereysan gudaha YouTube-ka ama waxyaabaha kale oo laga sameeyo YouTube-ka, sida lacagta iyo weliba qaabka loogu sameeyo iyo weliba shuruudooyinka loo mara. Intaa marka aad kasoo ahaato oo YouTube-ka aad ku bilowdo, marka aad furato oo aad bilowdo in aad muuqaalo aad upload gareyso ama aad gelisa, aan yiraahdee waxaa halkaasi ka bilaabmo waxa loo yaqaano subscribe iyo watch hours isgarab socda. Waaga subscribe-ka waa inta qof oo kugu xiran. Shuruudada YouTube-ka loogu baahan yahay subscribe-kana waa 1000, inkastoo maalmahan dambe ay yiraahdeen waxaa laga dhigay 500, balse ugu badnaan waa 1000 qof oo subscribe inaad haysato. Haddii 1000 qof oo subscribe aad haysato, macnaheedu waxay tahay in inta loogu baahnaa shuruudada inta qof oo kugu xirnaata loogu baahnaa inaad dhamaysay. Waa gartay. Dhanka kale waxaa soo haray watch hours soo haray. Watch hours waxaa lagaga baahan yahay 4000 oo watch hours ah, oo macnaha muuqaalada dheerdheer oo loogu talagalay 4000 oo watch hours ayaa loogu baahan yahay. Marka 4000 oo watch hours aad dhammayso, waa shuruudo gooni ah oo kaa buuxsantay. Haddii 4000 oo shuruudada aadan awoodin, waxaa sidoo kale lagaga baahan yahay in aad buuxiso 10,000, aan yiraahdo 10 milyan oo short videos oo watch hours ah, 10 milyan oo short hours ah, oo yacni sida watch hourska 4000 ka in place waxaa yacni lagu ogol yahay in short video inaad upload gareyso, haddana aad ka hesho 10 milyan oo aan yiraahde watch hours ah. Haddii 10kaas milyan oo short watch hours ay ku dhamaadaan, waxay lamid tahay adigoo 4000 watch hours dhameeyey. Waa hagaag.
Marka intaas joogto, haddii bilmathal 10-ka milyan oo short hourska haddii aad samayn karin oo ay kuu fududahay 4000 oo watch hours ay kuu fududahay, 4000 ayaad samaynaysaa. 1000-ka subscribe waa haysataa, afarta watch hourska waa haysataa, maxaa ku haray? Bilmathal marka aad hesho 1000 subscriberka hesho, YouTube waxaa wax kusoo qoraa email aad kusoo qoraa, waxaad ku leeyahay channelka aad furatay magaciisa, haddii magaca Cabdiraxmaan yahay, haddii aad somebody official yahay, YouTube wuxuu kusoo diraa email, wuxuu ku leeyahay "Congratulation, waxaad gaartay 1000 qof oo subscriber ayaad heshay." Intaa kadib adiga ayaa lagaga baahan yahay inaad juhdi geliso. Sidoo kale marka watch hourska 4000 uu kuu dhammaado, sidoo kale YouTube-ka email ayaa haddana kuusoo diraa, wuxuu ku leeyahay 4000 oo watch hours waa gaartay, congratulation. Intaa markay joogto, waxaa jiro wax la yidhaahdo Google AdSense wax la yidhaahdo oo loogu baahan yahay in shuruudada aad ku buuxiso. Haddii YouTube-kaada aadan lahayn Google AdSense wax la yidhaahdo, haddana lacag kama samayn kartid. Waxyaabaha kale oo sidoo kaleeto ka hor istaagi kara YouTube-ka lacag ka sameyso waa copyright ama muuqaalo adiga aad lahayn inaad soo dhigto bartaada YouTube-ka, kadibna copyright lagaga qabto, ama adoo ogeen wax shadowing la yidhaahdo lagu sameeyo. Yacni videoga waxaad ku jiraa macnaha channelkaada ku jiraa copyright oo caadi ah kuuma saarno, laakiin shadowing wax la yidhahdo gudaha ka saaran. Marka ma ogaan kartid marka YouTube-kaadi watch hours haddii aad buuxso hataa email lagu soo diraayo. Sidoo kale haddii 10 million short hours haddii aad buuxiso, email lagu soo diraayo. Marka waxaa lagaga baahan yahay marka shuruudada waxaa waxaas dhankaa hor istaagan in content adiga isticmaalaysa inay ahaadaan original content oo adiga iska leedahay, si mar shirkadda YouTube-ka wax walba la socotaa, si markii adiga aad wax ka codsato oo watch hours kaada dhammaado oo accountkaada wax walba aad samaysanayso ay kugu ogolaato, aan yidhaahdee si fudud ay kugu ogolaato. Haddii kale oo copyright iyo waxyaabo kale ay kugu haysato, yacni waxaad dareemi doontaa caqabadaha kaa hortaagnaan doona inaad YouTube-ka aad lacag ka samayso. Waxaa kamid ah copyright-kaas ayaa kamid ah, oo macnaha content adiga aad lahayn in aad isticmaasho oo qofkii lahaana kuu fasaxin. Haddii qofkii lahaa ku fasaxo emailka inaad codsato oo lagu soo fasaxo, well and good, shirkadda YouTube way la socotaa. Balse waxaa intaa ka horeysa in horta adiga aad isticmaasho content adiga taadee oo yani cid ku haysta aysan jirin, oo adiga muuqaalada ay qaadan yihiin, yani codkii aad kaada yahay, haddii muusig isticmaalaysa muusigaas kaada yahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Qaybta kale ee qaabka YouTube-ka lacagta loogu sameeyana barnaamijkan kale ayaan ku samayn doonaa. Dad ayaa waxay jiraan muuqaalada ay soo dhigaan waxay ka sameeyaan $1000, kuwa qaar waxay ka sameeyaan $500, kuwa qaar waxay ka sameeyaan $600, kuwa qaar 3000, kuwa qaar 4000, dad qaar ayaa ka sameeyo $10,000 bishi. Aad baa u mahadsantahay. Haddii channelka la socoto, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad subscribe saarto.